Kooxda Chelsea ayaa xili dambe guul ka gaadhay dhigeeda Arsenal kulan xiiso badnaa oo labada kooxood ku dhex maray garoonka kooxda Chelsea ee Stamford Bridge, waxaana kulankaasi kusoo dhammaaday 3-2 ay kooxda Chelsea ku badisay. Kulankan ayaa qaybtii hore lagu kala nastay 2-2, waxaana ciyaartu ahayd mid ay labada kooxood ay isku hayeen weerar. Hogaanka kulankan waxaa qabatay kooxda Chelsea oo laba jeer gaadhay goolka Arsenal, waxaana u daafuray goolka hore laacibka Pedro, kaas oo ka caawiyey xidiga Marcos Alonso daqiiqadii 9aad. Chelsea ayaa u muuqatay mid kaga weerar culus. Arsenal ayaa mar kale heshay goolkeeda labaad, waxaana u dhaliyey ciyaartoyga kooxda Chelsea Alvaro Morata oo isna dhankiisa caawin ka helay ciyaartoyga Cesar Azpilicueta. Laakiin kooxda martida ahayd Arsenal maysan niyad jabin oo waxay muujiyeen dadaal iyaga oo la yimiday goolasha barbaraha 5 daqiiqo gudahood, waxaana goolka koowaad u dhaliyey ciyaartoygeeda Mkhitaryan daqiiqadii 37aad markii uu la kulmay kubad banaanka goolka loo soo dhigay, waxaana in yar kadib goolka barbaraha u dhaliyey ciyaartoygeeda Alex oo darbad xoogan goolka Blues ku hubsaday markii uu dhammaystiray baas banaanka loo soo dhigay. Kadib markii lagu soo laabtay qaybtii labaad ee ciyaarta, labada dhinac ayaa halkooda kasii waday kubad ku dhisan weerar iyo gaadmo. Chelsea ayaana sigtay in ay gool dhaliso markii uu goolhaya Petr Cech uu darbo xoogan ka badbaadiyey laacibka Ross Barkley. Fursad muhiima ayaa kooxda Chelsea soo martay daqiiqadii 79aad markii uu madax banaanka goolka mariyey laacibka Kante. Ciyaarta oo ay ka harsanay 10 daqiiqo, Chelsea ayaa heshay goolka saddexaad, kaas oo uu dhaliyay ciyaartoygeeda Marcos Alonso, wuxuuna ahaa kubad uu banaanka usoo dhigay ciyaartoyga Eden Hazard oo si fiican usoo dhaafay difaaca Arsenal. Mar kale kooxda Chelsea ayaa ku dhawaatay inay dhaliyaan goolka afaraad markii uu kubad goolayaha ula tegay laga badbaadiyay daqiiqadii 85aad ciyaartoygeeda Hazard. Ciyaartan dhex martay labada kooxood ee Chelsea iyo Arsenal ayaa waxay kusoo dhammaatay 3-2 ay ku badisay kooxda Chelsea, waana guuldaradii labaad oo xidhiidha oo soo gaadha kooxda Arsenal iyo tababaraheeda cusub ee Unai Emery.